Waxaanu idiin soo doonannay inaad noo ducaysaan. Dadka hoggaaminaya dadka haddii aanay jidka fiican qaadin, ummaddu way xumaataaye. Maaha mikrofoonkii iyo maqaamkii iyo meeshii nin siyaasiya ma aha, laakiin masaajid baan joognaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu salaada jimcaha inaga aqbalo, intayna halkan fadhida iyo inta kale soo muslimiinta kaleba Ilaahay ka aqbalo. Waan mahadnaqayaa Sheekh Saciid khudbaddii qaaliga ahayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay inaga dhigo intayna halkaa fadhida dhegaysanaysay kuwa kuwaana qaata oo Ilaahay ku duwo wixii nuxuray khudbaddu qaadsanayd. Waxaanu idinku nimida keliya taanoo ku hadlaya afka inta dowladda halkan ila socota iyo inta kale madaxweyne ugu horreeya ee meel kastay joogaanba, salaam baanu idinku nimidnay, wax kale idinkumaanaan imanin. Waxaanu idinkaa waxaan idiin soo doonanay, waxaanu idiin soo doonanay inaad noo ducaysaan. Dadka hoggaaminaya dadka haddii aanay jidka fiican qaadin, ummaddu way xumaataaye. In Ilaahay inaga dhigo kuwa jidka fiican qaada oo idinku hanuuniya oo idinku hogaamiya, in Ilaahay khayr ina siiyo, Ilaahayna inaga dhigo ummad meel kastay joogtaba isku tashata, is-aaminta, wanaagga ka wada shaqaysa, inaadna Ilaahay naga dhigo. Noo duceeya, ducaanu idiin soo doonanay. Ta labaad, dhallinyaradii iyo dadkii xalay shilkii halkan ku dhintayna, Ilaahay intii dhimantayna ha u naxariisto, ehelkoogii iyo innaga dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waxaan keliya kelmadda dambe waxa weeye, ummadda Somaliland meel kastay joogtaba abaaraa jira. Ilaahay in badan waa inaga soo furto biyihii. Sheekh Siciid waan isognahay, biyaha noogu daraa iyo baadba dadku intay ka qaylinayeen meelo badan baad biyihii waa la helay, baadka laakiin dhibtiisa way jirtaa. In Ilaahay inta kale inaga soo furto, aan wada ducaysanno. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay, meel kastoon joognaba amnigeennana aan ilaashanno, wadajirkeenna aan ilaashanno, Ilaahayna aan ka baqanno. Khudbaddii sheekhu akhriyayey, wixii xunna aan iska waaninno, waxa wanaagsanna aan isku waaninno, Ilaahayna aan tala saaranno.